Toga Jarareed baanu ariga markaa usoo aroorin. Waxaan ku odhi, "Najiibow, bal ariga ii siir, ari geedkan aan ul ka soo goosanaya." Geed weyn oo dhowr xiin oo meesha ku yaalla.
Dhowr xiin marka maxaa loola jeedaa? Adiga oo weyn oo caqli leh oo dhallinyaro ah ayaa markii ugu horreysay magaalo timid. Waxay keentay ilaa iyo Yurub inaad tahriib ku tagtid. Magaaladii ayaad marka kadib timid. Maxaa dhacay?
Waxaanu nimid bartamaha Suudaan iyo Liibiya oo saxaraha bartankeeda, meel cidlo ah oo geed iyo buurihii niisaskii iyo waxaas ma jirto. Dabayl baa saa u dhacaysa. Doomihii naga soo horreeyey, khaasatan weliba doontii habeenka aan ka hadhay, in ay degtay oo dad badan ay ku dhinteen. Halkaasaana waxaad ka dareemaysaa bahasha la yidhaahdo codku inuu wax taro, in wax laysku raaco inuu awood leeyahay. Waxaan xasuustaa in cagaf cagafna la saaray labada dhinac ka bannaan oo sida adhiga, sida camuudda maaragtay, intiina la tubay na la fadhiisiiyey baa dhul hawda oon wadda iyo waxaa lahayna lagu kaxeeyey. Markuu saa u istaagay labadii gaari baa dad baa nagu soo yaacay aad soombi moodid. Marka iyada naf waan ka quustay. Meel lagu kaftama lama joogo. Qasabadaha biyaha ee tuumbada dadka lala dhacaya, dadka la dhacayana waa dad Soomaaliya. Markaas wuxuu afkaagu awoodo waa tasbiix. Dabaq iyo dhul iyo guri iyo cagaar iyo dhul iyo meel aad arkayso ma jirto. Badda iyo cirko isgelay madow afarta dhinac. Haddana laakiin mararka qaar markaad fiiriso waxaad isdhahaysaa, malaha niyahow xoolahaas iyo qofkaas malaha xoolahaaba qiimo badan.